KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 12-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 71aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 294 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maantaoo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maantaoo kale sanadkii 2007-dii baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee xilligaas shaqaynayay ayaa isku raacay dowladii kumeel gaarka ahayd oo waagaas ku shaqaynaysay magaalada Baydhabo in loo soo raro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maantaoo kale sanadkii 2009-kii baarlamaankii la mideeyey ee Midnimo Qaran ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee xildhibaanada baarlamaanku ku yeeshaan magaalada Muqdisho muddo 5 sano ah. Maantaoo kale sanadkii hore ee 2021-kii waxaa magaalada Muqdisho si heer qarana loogu aasay meydka Allah u naxariistee Cali Mahdi Maxamed oo Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday intii u dhexaysay sanadihii 1991-dii ilaa 2000. Maantaoo kale sanadkii 1609-kii Ingiriiska ayaa qabsaday jasiiradda saddex xagalka ah ee Barmuudo. Maantaoo kale sanadkii 1879-kii dagaalkii Ingiriiska iyo qowmiyadda Suluuga la yidhaahdo ee Koonfur Afrika ayaa bilowday. Maantaoo kale sanadkii 1938-dii Jarmalka ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Awstriya. Maantaoo kale sanadkii 1993-dii ilaa 2000 oo ruux ayaa ku geeriyootay weeraro qaraxyo loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Hindiya ee Mumbay la yidhaahdo. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.